Garoonka diyaaraduhu ka haadaan ayna ka soo degaanay magaalada Boorama waxa uu muddo badan ahaa mid rajo ku noola, balse waxaa maalmihii ugu dambeysay jirtay howlo lagu dardargelinayo garoonkaasi sidii uu u shaqayn lahaa, islamarkaasina ugu horeyn loo sugi lahaa xayndaabka garoonkaasi. Mas'uuliyiin uu horkacayo maareeyaha hay'adda duulista Somaliland ayaa waxa uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha Boorama, isagoo kormeer indha-indhayna ku sameeyey howlaha shaqo ee ka socda. Maareeyaha ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayay kormeerkiisani guddoomiyaha gobolka Awdal, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, salaadiin, waxgarad iyo maamulka gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina uga xog waramay wafdigani maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, waxaana uu sheegay.
Waxaa garoonkeena ka socota shaqo ballaaran oo ah in xayndaabkii madaarka la xidho. Maantana waxaa kormeer inoogu yimiday maareeyihii guud oo soo indheindheeyey hawshii ka socotay madaarka. Hawshaasee si wanaagsan bay u socotaa ilaa hadda.
Halkan aniga hadal badan iima yaallo, laba un baan ka hadlayaa. Madaarkii siligiisii waa inoo soo xidhmay, si wanaagsan boo sharaf leh ayuuna idinkusoo inoogu soo xidhmay.
Muddo imika 5 sano, 6 sano ka badan baa airportkan lasoo daba taagnaa inuu noqdo airport ummaddu anfacsato oo dow ka soo degaba. Intaa xukuumaddu ku dadaalaysay aad iyo aad iyo aad baan runtii aan u bogaadinayaa. Way ka hadhi weyday, hadday ka hadhi weyday maanta way ka mura keentay. Hay'adda duulista airportada baan aad u bogaadinayaa.
Annagu amni ahaan iyo boolis ahaan 100% ayaannu u taaganay wax kasta oo amniga ka hor imanaya inaanu gacanta saarno. Xoog baana noola shaqeeyey, wax iminka amni darraah oo ka taaganna ma jiraan.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimaro iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Xasan Aw Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Maareeya Axmed Sayid airportka gacantii ula tegey, waanu ku ammaanaynaa, waanu ku hambalyanaynaa. Waxaynu ugu talagalay Ramadaanta haddii aan la yidhaha inaynu kaba cimraysano airportkeennan se, laakiin weli wax badan baad moodaa inaynu dabada sii yar jiidayno, aan dabadaa yarna sii dayno. Teeni yareeda amba berigii hore jaadka ka qaadi jirtay, ama tan yare Jabuuti ka imanaysa, ama tan aanu cimrada u raacayno, in yaroo inagu filan wuu inoogu fuliyay iminka mustaqbalkase. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu intan ka ballaaran doono marka airportka magaaladu siday u kordhayso iyo populationkeeda la arko, waxaa qasab noqonaysa in dib loo fidiyo.
Annagoo dowladdii iyo afkii gobolkaba ku hadlayna, farxad bay noo tahay maanta iyo shacabka reer Awdalba in madaarkii Boorama maanta uu deyran yahay oo xuduuddiisii la xidhay. Runtii standardka caalamigaa marka la eego, xuduuddan la xidhnay kuma filna mataqaanaa intii loogu talagalay airport. Reer Boorama waxaan farayaa, airportkan idinkaale waa airportkiinii, fadlan idinkay tahay inaad ka shaqaysiin sidii lagu celin lahaa, lagu geyn lahaa xuduuddiisii iyo sidii loo ballaadhin lahaaba.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda duulista Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, waxaana uu sheegay.
Aad baan runtii maanta ugu faraxsanahay inaan soo kormeeray shaqa in badan runtii hay'adda u socotay oo ah xadaynta madaarka Boorama oo ka mid ah madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee hay'addu ay sanadkii 2021-ka ugu tala gashay inuu xadkiisu dhammaado. Madaarka Boorama, madaarada Somaliland ee la xadeeyey, hadday tahay Burco, hadday tahay Berbera, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay Hargeysa, wuxuu noqday madaarka ugu badan inaynu dhibaato kala kulannay. Maantoo aanu xidhayno taarka intaasina dhulkii hay'addu ay qorshaysay 40% ayuu ka yaryahay. Airportka Berberooyinka ugu weyn 30 kilomitir isku wareegaa la xidhay. Waxaa reer Awdal aanu 7 sano isku haysanaana waa 5 kilomitir. Maalin dhowta waraysi aan bixiyey oo runtii si kale u turjumay yidhi hay'adda duulistu garoon ma ogola. Waxaa laga yaabaa dadka reer Awdale gobol walba jooga ama qurbaha jooga in hadalkaasi si khalada u soo gaadhay ay u fahmeen baa laga yaabaa. Cidna kama jecla hay'adda duulista in garoonkan shaqeeyo. Garoonka Booramana garoon buu ahaan jiray shaqeeya, inuu shaqeeyana qorshaha inoogu jirtaa, waanan u howlanahay. Haddii war khaldanoo beeniyii soo gaadhay, taa waa shaafi baa ka noqonaysa. Maayarkii hore degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo iminkana xildhibaana oo maalintii dhawatana hadlayay oo iska dhigayay garoonkan inuu u qiiraysay oo la fura ay tahay, wuxuu ahaa maayarkii koowaad ee garoonkan nagala shaqayn waayey. Mashruucii hore markuu fashilmayey ninkii joogay buu ahaa. Maalin gacan naguma siin. Jagooyinka faylasha wuu soo bixinayey. Waxaa dhibaato garoonku la kulmay kow buu ka ahaa.
Waxaan leeyahay xildhibaanka, intaa maanta aan dirqiga ku xidhay hadday kaa nabad gasho, garoon buu furmi doonaa adiga hadday kaa nabad gasho.
Si kastaba ha ahaatee, xayndaabka maanta loo sugayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa waxa uu noqonayaa rajo u soo ifaysa bulshada Boorama oo baahi weyn u qabtay in ay mar uun helaan garoonka diyaaradaha oo sidiisii iyo si ka fiican ugu adeegaya. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.